Garadka nahay. Wax wada hadal lagu dhammayn karana in xabad iyo qax maanta iyo burbur iyo isteedyo nabada in la barakiciyo oo haddaan tayda la yeelin waa la burburinayaana waa laynoo ka fiican yahay. Waxaan odhan lahaa maskaxdu ha shaqayso, waxaan odhan lahaa ha la isdejiyo, waxaan odhan lahaa waxgaradka baallahaaga ah oo wararka soo saaraya, Xasanow dhegayso, adiguna isdhegayso. Shalay baad ballan qaaday Soomaali nabada, ummadda kalena nabad la ah. Nabaddii colaad inaadeeru ha ku bedelin. Wixii simbiriirixday hadda meel wax laga qaban karaa la joogaa. Meeshaa wax laga qaban karo, bilaahi caleeg, waxa fiican inaad dadka dhegaysatid, inaad nabad ku soo dabaashid Soomaaliya. Waxaynu ina deeqi karaahi waa Soomaali haddaan nahay, waa nabad. Afrika nabad baa deeqi kara. Afrika ummadda waxaa ka reebay inay iyadu iskumaado. Dalka Kenya waa u mahad celinayaa mas-uuliyiintiisa, kuwa Soomaaliyeed iyo kuwa kaleeto aynu ehelka nahay, deriska nahay. Maalkeenni baa yaal, maskaxdeenni baa taal, maatadeenni baa taal. Waa meesha keliya oo aynu soo qaxnay. Mana mudna mar labaad malyan iyo bar hor leh oo nabad u jooga oo iyagu weliba waardiyeeyaan in nabaddii colaad loogu bedelo, dib loogu soo qaxiyo ma ay mudno. Waxay mudan yihiin ixtiraam, waxay mudan yihiin talooyinka nabadda oo loo soo ay soo jeediyaan in la qaato. Waana filayaa insha Allahu in Ilaahay qulubta, Ilaahay baa gedgediyehe, Xasan qalbigiisa in Ilaahay geliyo. Xasanna waxaan leeyahay, awrkan kuu raran fur, Soomaali madaxweynaad u tahay, wakhti fiican baa kuu haray, wakhtigaa nabad ka shaqay. Doorashada iyo nidaamka aada waddana waxaa lagu gaari karaa nabad, colaad hadda asaasanta laguma gaari karo. Intaa haddaan idhaahdo, waxaan odhan lahaa tawfiiqda Allahina waafajiyo.
Halka kan gogoshan waxaa loo dhigay madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan oon ayaan dhexe anigu u bixiyey, dadku idaacadaha wayga dhegaystaane, Sheekh Axmed Nuur Sheekh Maxamed Islaan aan u baxshay. Ninkaas runtii oon muddo badan soo garab taagnaay asaga iyo maamulka Jubbaland waan u hambalyaynayaa. Doorashadii dhacdana waan ku qanacsannahay, intanadan iyo ummadda Soomaaliyeed inta fayow waa ku qanacsannahay. Si shaxay ku dhacday. Axmed Maxamed Islaan waa lala tartamay. Markii lala tartamayna intii u badneedoo codaheedou helay, waana uu guulaystay. Isagaa isdoortana waa been, mana aqbalayno waxaas. Haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoon joognaba aqbali mayno. Axmedna inuu doorasho qabsado dastuurka Soomaaliya ku qoran tahay, maamul goboleed kastaba inuu doorashada qabsado. Puntland ayadaa qabsatay, Somalilanaa qabsatay, cid kastana inay doorashada qabsato ayada ayaa xaq u leh. Saasaana dastuurka ku qoran. Cid kastana dastuurka way akriday, way fiirsatay. Axmed Maxamed Islaan soo dhowaaw ayaan leenahay, waana ku taageersannahay, waana ku garab taagannahay. Taa markaan ka baxo, labada qodob oo kale oon ku xijina waxaa weeye, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, marka koowaad nimanka jooga Xamar, dowladda Soomaaliya ciidamada ay meesha ku soo daldaleen ha ka celiyeen. Waa inay ka celiyaan, waa inay ka celiyaan. Meeshaasu ciidan uma baahna. Ciidankaas waxaa loogu talagalo loo dhisay in Shabaab lagula diriro, in meel nabada lagu burburiyo, dhiig Soomaaliyeed lagu daadiyo. Looguma talagelin, shaqana kuma lihin. Ha la celiyo ciidamadaas, si deg dega ha loo celiyo. Ta kale, waraaqdii aada soo saarteen oo beentaaheed ood dhahdeen Axmed Maxamed Islaan ayaan ku soo qabanaynaa, waa waaran oo wiilka gobolka Banaadir jooga qoray oo Xasan walaalkiisa oo Xasan adeerka u yahayna ha la jeexjeexo. Markii waraaqdaas la jeexjeexo, ciidankana la celiyo, maamulka Jubbaland nabad waa ogol yahay, wada hadalna waa uu ogol yahay. Intanadaas oo odayaala oo aqoon-yahana oo culimo awdiina ayaa afka Maxamed Islaan ku hadlayno, madaxweynaha Jubbaland. Marka waa in Labadaas markaad aada hirgelidiin, caleemasaarka Axmed Maxamed Islaan madaxweynaha Jubbalandna ka qayb gala. Soomaalida aad kala fogeynaynin iska daaya. Soomaaliya uma baahna in la kala fogeeyo. Xasanow, waxaad tiri, Xasan Sheekh Maxamuudow, Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah, Soomaali dirire, Soomaalidan ee caalamkana la dirirehaa maanta socota. Waad ka baxday ballantii, ku laabo ballantii. Waxaad sheegeehuna uma baahnin. Laba maraa lagu doortay, waa lagu sharfay, waa lagu soo dhoweyday Soomaaliya. Soomaaliya ballantaad la gashay iyo taad Ilaahay la gashay ha ka bixinaan ku leenahay annagoo ummadda Soomaaliyeeda. Waxa aad waddana ka bax, sidaasaan ku leenahay. Soomaaliyuna nabaday maanta u baahan tahay, walaalnimay rabtaa, in la isku jiiday rabtaa. Qodobka kale oon ku soo gaabina, doorasho qof iyo coda Soomaaliya way u baahan tahay, laakiin marka hore waa in Soomaali la heshiisiiyaa, waa in la isku jiidaa, waa in la isu keenaa. Somalilanaa maqneed, Puntlandaa maqan, Jubbalandaad hadda dirteen. Aqoon-yahankii, siyaasiyiintii, dadkii Soomaaliyeed oo Xamar fadhiya oo shanta qaaradood fadhiya ayaa inile war aan tashanno. Tashigana waa diideen, loo jooji maahaad leedihiin, mana inka yeelayno. Soomaali meel waxa loogu wada shubo, ha la walaaleeyo, ha laysku soo jiido. Xasanow, waxaa lagaa rabaa inaad Soomaali aadan ku ballan furin. Ilaahay ka baq, danta shaksigaa naga daa. Sidaasaan ku soo dardaarmay dadka badane.
Axmed waxaanu leenahay hambalyo, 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 hambalyo. Axmed waxaanu leenahay soo dhowow, dadkaagi baa ku raba, dadkaaga baa ku doortay, Jubbaland baa ku daba yaacaysa, xildhibaanadaadii oo diyaarado wata oo aan far ka maqnayn oo ka degay Kismaayo waa daawanayni. Ninka markii dadkiisu dhaco baa waxaa la yidhaahdaa kuma rabnee. Nin ummaddiisi u jidbaysan tahay oo doonayso baanu yacni qoryoqoryaynaynaa, waa laga fiican yahay. Axmed waxaan leeyahay hambalyo, soo dhowow. Hambalyada Axmed intaasaan kusoo koobaya. Waxaan rabaa ciidanka oo iga ka hadlay suldaanka iga horreeyey baan rabaa inaan arrimo badan oo nidaamka ciidanka ka hadlo. Ciidanka waxaa loo soo tababaray waxaa la yidhahdaa Gorgor, waxaa la yidhahdaa Haramcad, waxaa la yidhahdaa Duufaan, waxaa la yidhahdaa Danab. Ciidan qabiil ma ahayna, waxay ahaayeen ciidan dowladeed. Hadda qaabka ka muuqanaya oo Raasikaambooni loo keenay waxaa looga muuqanaya xaalad qabiil oo liidata oo aan ciidankaa loogu talagelin. Ciidankaa markaan ka hadlo, waxaa la rabaa nabad, waxaa la rabaa dadnimo, waxaa la rabaa dad walaala ah, waxaa la rabaa Soomaali mid ah. Lama rabo ciidan koox koox loo soo kala kaxayo. Ciidankaa meesha la geeyo waxaa dheer, Xasan waa madaxweynihii Soomaaliya sidana la yidhi. Isagoo madaxweynihii Soomaaliya ah inuu intuu dhulkii burburiyo oo dalkii xaraashto oo qabriyadii qodo oo waxyaalo foolxun sameeyo, lacagtii uu ka soo qaaday u qaybiyo ciidankii Axmed Madoobe la jooga, 5000 qaado oo ciidankan soo gal, waa arrin fadeexada, waa arrin aan la qaadan karin, waa arrin dadnimo xuma. Waxaan leeyahay wiilasha qaadanaya hunguriga u ordaaya oo waxaa qaadanaya oo lagu kala dilayana, adeer gacaliya, waxaasi waa dhiig dad, ha qaadanina, la jooga ciidankiina. Taa intaa markaa kusoo koobo, Xasan waxaan leeyahay, Xasanow, tareenkii waa faaruq. Tareenkii duni wada heshiisa cidina ma saara, maanta waa faaruq. Tareen khaaliya oo dee meel cidlaa maraayana inaa keligaa saaraataa waa foolxumo. Xasan waxaan leeyahay ku soo noqo dowladnimadii. Waxaa burburisay dastuurkii, waxaa la tashan weyday aqoon-yahankii, waxaa la tashan weyday siyaasiyiintii, waxaad maqli weyda dalkii. Xasanow, waxa maqan Puntland, waxa maqan Somaliland, waxaa tidhi Jubbaland ha maqnaato, waxa maqan ummaddii qabiilka ahayd oo islaynaysa. Loo joojin maayo, sharaf maaha, naan dowladeed maaha, nidaam la dhegaysan karo maaha. Haddii loo joojin maayo, xaggee ku geynaysaa? Tareenkii oo faaruqay ku geynaysaa. Hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa oo isugu keenayaa, Soomaali nabad bay rabtaa. Xabadda aad geysay meesha la yidhaahdo Raasikaamboni waxaad ku kala celisaa Abgaal iyo Xawaadle islaynaya. Waa labadii reer waa ka dhalatay, waa abtiyaasha iyo tolka. Maalin walba 50 50 qof baa iskaga dhimanaya. Xabaddaa waxaa loo baahan yahay ciidanka halkaa geysay ina halkaa geyso. Xasanow, dadka islaynaya oo qabiilkaahi waa Soomaalida kitaabka u madhay, waa Soomaalida u dhaaratay.
Waa Soomaalida madaxweynaha u ahayd. Meel nabada dab ha ku shidin, kaagana bixi maayo dabkaasi, waa iska baktiyahaya. Ciidankaa celi. Axmed waxaan leeyahay, Axmedow, wadahadalka iyo wanaagga iyo sharafta iyo nabadgelyada waanu kugu ogeyn, sii ballaari, dadkaaga baa ku doortay. Hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa, Soomaaliyey, waxaa la rabaa Soomaalinimo. Waari maysida waana kaa haro. Waxaa la yidhi haddii kuga kuu kordhaa garaad mooyee ku tarin, garaad gabow mooyee ku tarin, garaad iyo waayo arag ilaa waxba dhaanto geed. Salaam.
Laba arrimood. Arrin waa arrinta madaxweynaha Jubbaland iyo doorashadiisa iyo hambalyo. Arrinna waa arrin baaq nabadeeda, baaq nabadeed arrin ah iyo hambalyada madaxweynaha Jubbaland ee dhowaanta la doortay, dib loo doortay, isagoo ay doorteen dadkii reer Jubbaland, dhexdoodana aan wax khilaafi ka jirin hadda. Isaga wuu hambalyeynaynaa, hambalyaanu leenahay. Waxaana leeyahay Axmed, cadaalad baa loo baahan yahay, dadkana cadaalad baa deeqda, nabad baa deeqda, kalsoonida dadka. Kolley reer Jubbaland hadda khilaaf dhex yaalla oo ka dhex taagani ma jiraan oo iyo waxay isku hayaan, laakiin culaysyada kale oo dibadda kaga yimi oo khilaafka dowladda dhexe iyo haddii Ilaahay kadale iyaga dhex yaalla Jubbaland uunbaa culays siyaadaha kolley hadda ah. Iyagana waxaan leenahay, horta waxaan rabnaa inaan usoo jeedino baaq nabadeed oo waddanku nabad buu u baahan yahay, dadka in dib heshiisin loo sameeyo buu u baahnaa dowladda dhexe oo shaqadeedii ahayd aan ka sugaynay inay qabato, oo dib heshiisiin loo sameeyo oo haddii Ilaahay kale ummadda la isu soo jiido oo la isku xiro oo la walaaleeyo. Laakiin in dagaal sokeeyo dib loo abaabulo oo ciidamo diyaarad inta lagu soo guro oo Kismaayo iyo inta u dhaxaysa Muqdisho meel maalin lagu nasan karo ma leh. Al-Shabaab baa buuxo oo xirtay oo u xiran tahay. In hawada lasoo mariyo oo koonaha u dambeeya ciidan la dhigo, la yidhaahdo xuduudaanu keennay oo hab nabadgelyaanu u keennay, dee wax suurtagala maaha. Waxaan leenahay nabad ha lagu soo dhowaado, dowladduna ha qaado waddada ay nabaddu ku jirto, dadkana iyadaa mas-uul ka ah. Mas-uuliyad darro ayay noqonaysaa in colaad la abuuro oo dad horle la qaxiyo oo dhibaato horle la abuuro, oo Kenya oo hadda intaasoo qaxootigii ku dayacnayd oo ku dhibaataysnayd oo meel walbaa taagan yihiin dadkii oo ummaddii Soomaaliyeed buuxisay, in kumayaal kaleeto hadda lasoo qaxiyo, wax la qaadan karo maaha. Waa arrin xun oo qallafsan. Waxaan leenahay dowladda arrinkaa ha laga noqdo oo waddada nabadda ha la qaado, dadkana ha lala tashado, hana loo maro dariiqa nabaddu ay ku furmeyso baan leeyahay. Tan dowladda dhexe iyo Xasan Sheikh, Xasanna kolley de'na uma dhinno, waayo aragnina uma dhinno, laakiin kolley waxa ku kalifay waa waxun kolley damaca. Damacuna wuxuu keenaa had iyo gooraale ummaddu halaagaa. Wixii ummadda halaagayana in laga dheeraado weeyaan, Ilaahayna loo noqdo, dalkana nabad waa deeqda ee nabad lagu soo celiyo oo insha Allah wada hadal, waddo wada hadal la furo baan anigu ku baaqayaa, nabad baana ku baaqayaa, kuna baaqayaa, kuna baaqi doonaa insha Allah.
Laakiin waxaan leeyahay xilliga hadda aan joogno xilli ay Jubbaland ay ka midaysan tahay oo ay ka midaysan tahay ma jirto, xilli ay ka fiican tahay oo ka midaysan tahay ma jirto. Sababtay tahay ninkaan magacayguu sheegay, annagu Marixaan baan nahay. Tookadan waxaan islahay tookadiinni weeye, annagaa Axmed siinay oo u daynay, annagaa nidhi tookadan saaxiib, tookadan adaa noo haynaya. Annagu maana diyaar garoobin, maadaama aanan diyaar garoobin, madaxweynaha annagii baa tahay, waxaan rabnaa inaad sii fadhido 5tan sano si xaq ah oo wada dhannahay, saasaan rabnaa. Marka sidaasa waxay ku tahay Jubbaland xilliga ay ugu midaysan tahay inay hadda tahay. Intaa waa intaas. Waxaa soo haray Madaxweyne Xasan. Madaxweyne Xasan warkiis waan ognahay, dadkuna waa wada ogyihiin. UDP U maxay yahay xisbigii UDP ayuu ka tirsan. UDP na waxay qabaan inay dadka carradan degan ay minority yihiin, iyadoo Baydhabo in meesha laga bilaabo Gaalkacyo ilaa Boosaaso keliya ay 1500 oo kilomitirta Majeerteen keliya degan yihiin. Marka madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, ma aha dalku Xamar, dalku waa Soomaaliya, waana weyn yahay. Waxaa la rabaa inaad barato dhulka Soomaaliyeed intuu la eg yahay, masaafadiisa, dadka degan. Waa inaad si indhala-aan aadan u shaqayn oo u shaqayso si indhaha furan, si indho furan waa inaad u shaqayso. Madaxweynaha intaasaan leeyahay.
Ma rabo inaan madaxweynaha ku fogaado, laakiin isagaa yidhi oo noo sheego oo yidhi waxaan rabaa Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa. Adiga waxaan kaa rabnaa Soomaali heshiisa, deriskana heshiis la aan kaa rabnaa. Inay deriska heshiis la ahaato baan kaa rabnaa. Waddankan aan joogno oo aan dhihi karno waa waddankanagii labaad, dadka jooga oo dhan oo Soomaalida 500 oo qof, 500,000 ilaa 600,000 oo qaxootiga inoo hayaan. Intaasay hayeen, abaalkay nagu leeyihiin ma mudna. Waxay hadda ka baqayaan amnigoodana waa in loo yeelaa sharciyan weeye arrintaas. Waxay iyagu ka cabanayaan oo iska ilaalinayaan oo ka baqayaan waa in anaguna kala baqnaa, ayaga aan kala baqnaa. Taasna waa intaas. Madaxweyne intaas ooga baxayaa. Madaxweyne waxaan leeyahay, ninka la yidhaha Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, waxaan leeyahay ani horta saaxiibkay weeye, dadkii Jubbaland wax ka dhisayna waana saddex qof baan mar ku taageersanay Mareexaan oo dhan, saddex qof baan ku hay. Haddana waxaan leeyahay madaxweyne, hadda dadkii oo dhan baa ku taageersan, gobolladii oo dhan baa ku taageersan. Tookadan si xaq ah oo sharaf leh oo midaysan bay dadku ku taageersan yihiin. Waxaan kaa codsayna marka inaad dadka u shaqayso oo dalka u shaqayso. Tookada dambena annaga waad maqlaysaan, annagu binjaan ciyaarta gadaala ka soo gelaynaa, waa inaan tookadanada.